Haddii dad ganacsataahu jiraan oo ay dhaheen madaxweyne annagaa ku siinaynee dadkaa nooga qaad, wax allaale iyo waxa ay iyagu la baxeen oo kalaan la baxayna. Ma mudnin in nala barakiciyo oo naloo barakiciyo dad maal haysta, annagana nala yidhaah taga, ma mudnin. Guryaha annagaa xaq u leh. Haddiiba la gadaayo oo dawladdu ay la wareegaysay dad siinayso, annagaa kale. War ma ka xaq leennahay? Ma ka xaq leennahay guryaha? Marka waxaan ka hadlayaa anigu nuqdo yar oo ah ku saabsan dhismaha hadda ka socda iyo booliskii naloo soo diray ee la yidhi ka guura guryahan 14 maalin. Waxaan leenahay 14 maalin iyo 14 sano xataa haddeer ka bacdiya inna la yidhaahdo ka guura ma mudnin. Dadkaanu mucaarad maaha, muxaafid dawladda waaye. Hal qof oo mucaaradahu kuma jiro. Iyadoon saas aan nahay, dhinacna waxaa ka socda dhismo oo waxaa dhisanaya mas-uuliyiintii dawladda, mas-uuliyiin ka mid ah. Dhinacna ciidanaa ka yimid, waxay dhaheen intiinaan guura, masaakiinaa tiimbuudkaa laynkula tumanaya. Hanjabaaddu tiradii ay ka badatay. Waxaana isleeyahay arrinkaas madaxweynuhu, waxaan isleeyahay inuusan ku jirin war xun loo geeyey dadkan shacabkaa. Madaxweyne, waa dadkaagii shacabka ahay oo aad u talidood madaxweynaha u tahay. Kan cuuryaanka, kan duqa, kan cajiiska, inta ka dhaxayda waa lagu su'aalayaa, Ilaahayna waa ku weydiinayaa. Ummadda hadda madaxweynaha u tahay oo masiirkan oo madaxweynayaashu isbebedelayaanna way kugula xisaabtamayaan oo barakiciyihii ayaa lagu leeyahay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, horta marka koowaad hana barakicin. Ma mudnin in nala barakiciyo oo naloo barakiciyo dad maal haysta, annagana nala yidhaah taga, ma mudnin. Guryaha annagaa xaq u leh, annagaa xaq u leh. Waa burbureen guryuhu, waa jajabeen, dhowr qaraxaa ka dhacday, nabadoonnaa ku dhintay, askaraa ku dhimatay, oo dee alla kuronya shacabaa ku dhintay. Wax walba ayaan soo marnay, haddana waa ka kabannay, guryihii waa dhisannay. Guriga ugu yar maalintii aan soo degnay hadda inta ka dhaxayda, haddii leesku xisaabiyo qarash waxa galay, calaa guri 500,000 oo dollar waa gaaraa oo dadku ay gashteen oo wax walboo dhan ku soo dhacay. Markii guri jajabay jiridda laga soo bilaabo, haddana burburay jiridda laga soo bilaabo, waa dareemi kartaan. Waxyaabo badanaan soo marnay, madaxweyneyaal badan waa soo marnay. Intaas dadaa dulmi nagu haayey mar walba. Saddex marna waa nala ka dhacshay oo dawladdii way mahadsan tahay oo Farmaajo inta nala soo weeraray oo saanoo kaleeto isugu nimid oo yidhi war maxaa dhacay guryahaas masaakiinta xaa laga rabaa? Waa ku soo moodno, waa xilligaanan ku nimid. Waxaa baxshayna madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Naxariistii uu ku baxshow dadkan ku siiyey, waxaan isleenahay madaxweynahaanu kama naxariis yara. Waxaan isleenahay dadkan masaakiintaa ku tuman maayo. Waxaan isleenahay madaxweyne, waxa laguu sheegay waxaa ka mudan annaga. 95% xaafaddan dad ma joogo, waa dad xun, been waaye. Dad fiican oo wanaagsan oo dawladda taageersan ayaa deggan oon hal xabbo oo dhiba ku haynin, haddana kiradooda dhiibta, macaamilkooda oggol. Haddii dad ganacsataahu jiraan oo ay dhaheen madaxweyne annagaa ku siinaynee dadkaa nooga qaad, wax allaale iyo waxa ay iyagu la baxeen oo kalaan la baxayna. Meel kasta aan u marno, wixii ay la baxaan oo kaleetaan la baxaynaa. Haddiiba la gadaayo oo dawladdu ay la wareegaysay dad siinayso, annagaa kale. War ma ka xaq leennahay? Ma ka xaq leennahay? Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.